السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في سبيله حتى أتاه اليقين، صلى الله وسلم عليه. إخواني، waxaan isugu soo noqonnay xalaqadeennii 12aad ee bisha Ramadaanka aynu ugu talagalnay, oo aynu maanta kaga hadlayno saxaabi qiimo badan oo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida, magaciisa la yidhaha Muscab bn Cumayr radia allahu canhu. Muscab waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa safiirkii islaamka lagu magacaabaa, safiir la diro ee islaamka uu diro kii koobaad, nebigu calayhi salatu wasalaam uu diro kii koobaad weeyaan. Wuxuu u diray Madiina Almunawara inuu dadkaas u hijrada uu rasuulkiiyo saxaabadiisu soo hijroon doonaan inuu u gogol xaadho oo intii suuragala oo uu islaamin karo u islaamiyo. Maka iyo Madiinana way kala dabeecad duwanaayeenoo Maka xaal dabeecadeedu waxay ahayd dabeeco odayaal xukumaan oo mara ku dhega oo ma garanaysaa wax cusubba aan arki karin ay xukumaan bay ahayd. Madiinana way ka duwaneed wadcigeedu sidaasoo wadci furfuran ayay lahayd oo dad furfuran oo ilbaxahoo wax cusub aqbali karo, oo maadaama ay dhalinyaro u badnaayeen. Waxaana keenay in dagaalla intay galeen dagaalada odayaashooda ay ku gaagaabteen. Marka dhalinyaro uun dad waxa inta badan dadaan saameyn badan yeelan karin, odayaalba ha jiraane, ayaa ku soo hadhay. Intii saameynta yeelan kartay oo dhan lahayd oo dhan waa inta dabar go'day bay noqotay. Marka fursad bay u noqotay nebiga calayhi salatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay: min almu'miniina rijaalu, mu'miniinta waxaa ka mida rag sadaquu rumeeyey maa caahadu llaha calayhi, waxa ilahay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mida dadkii man qadaa naxbahu, qof waajibkiisa gutay. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir, ruux sugaya ballantii inuu ka soo baxo. Wamaa badaluu tabdiila, mana ayna bedelin bedelitaan buli Alla subxana wa tacala. Muscab Alkhayr huwa awalu safiirin fi lislam. Muscab baa ka mida dadka iyagaa aan waxba ka bedelin noloshoodii, inay kor usii wadaan khayrka mooye aan naaqusinin hoos u soo celinin yuu ka mid yahay. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi: unduruu ilaa hada aladii nawara allahu qalbahu, waxaad eegtaan midkan Ilaahay qalbigiisa nuuray. Laqad ra'aytu bayna abaweyni, waxaan arkay isagoo la jooga laba waalid, yucadibaanihi yugadiyaanihi, ku quudiya, biatyabi aطacaami washaraab, ninkanoo cunto iyo cabitaan wixii ugu ficnaa lagu quudiyo oo la koolkooliyo, la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo ayaan soo gaadhay, oo silic aan marnaba la ogolan. Walaqad ra'aytu calayhi xullatan ishtaraaha bimi'atay dirhamin, waxaan ku dul arkay bir isagoo labisan isku joog qiimihiisu 200 oo dirham uu yahay, qaalinimo wuxuu ka qabo. Fadacaa xub ullahi wa xubu rasuulihi ilaa maa tarawun, jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka ayaa wuxuu ugu yeedhay biri sidan aad arkaysaan inuu Muscab bni Cumayr ku dambeeyo, jidhfaysto. Waxaa la yidhahdo wuu jidhfaystay, jidhkiisu silaca maray. Maca Muscab Alkhayr awal muhaajiriin Madiina, muhaajiriinta ninkii ugu hor hijrooday Madiina, wadaaci ilaa diin illaahi bayna qabaa'il ansaar, qabaa'il ansaareed dhexdoodana diinta ku faafiyey buu ahaa. Qubayla hijrati rasul sal Muscab Alkhayr radi allahu canhu, rasuulka hijradiisii ka yar hor. Muscab Alkhayr ziinatu shabaabi Quraysh jamaalan, wuxuu ahaa quruxdiisu dhalinyarada Qureysheed ee reer Makaad quruxdoodaba isaga ahaaba, isagaa isku fuufuuqsaday, isagaa isku fuufuuqsaday. Wa quwatan xagga xoogga, wa ziinatan majaalisiha, zayana majaalista Maka ku qurxiya caqligiisa, cilmigiisa, fadligiisa. Waxiina aslama taraka hada kulah, markuu islaamayna waxaasoo dhan faruhu ka qaaday. Wa qayadatu ummuhu, hooyadii baa katiinad ku dhufatay. Wa xabasatu, way xidhay, xiina calimat biislaamihi, islaamnimadiisa markay ogaatay. Waاstataaca an yafuka qaydahu, wuxuu awooday inuu dabarkiis ka furo. Wa yuhaajir ila xabashati, oo xabasha uu hijroodo. Muscab Alkhayr wa awalu safiirin fi lislaam arsalahu rasuulu lkariim sala allah alay slam fi akrami safaara, waa safiirkii koowaad ee rasuulku diro, safiirnimadii ugu qiimaha badnayd ee islaamka dhexdiisa. Liyucalima alansaar aladiina aamanuu wabaayacu canhu cinda alcaqaba manhaj addiin, waa si uu ansaartiisii rumaysay muuminiinta ahayd manhajka diinta loo baro, intii kale cusub ee lasoo islaamin karana lagu dadaalo wey.
Dakhala Muscab almadiinata, Muscab bnu Cumayr wuxuu galay Madiina, wabihaa 12 musliman, iyadoo 12 muslim keliya joogaan. Hum aladiina baayacuu rasul baycat alcaqaba, baycadii caqabada ee hore waa kuwii rasuulka beycada la galay weeyaan. Wa nazala bidaari lmubaayic Ascad binu Zuraarata radi allahu canhu, wuxuu degay ninkan baycada galay oo Ascad binu Zuraara gurigiisu degay. Wa shahidat hadihi daaru lansaari alansaara, hadihi daar alansaar wahum yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Daartani waxay u joogtay, xaadir u ahayd ansaaroo diinta Ilaahay koox kooxu soo gasha, ilan guriganaa saldhigooho halkanaa loogu imanayay bifadli illaahi. Huma Muscab alkhayr, haddana fadliga Muscab alladii axabatu quluubuhum bizuhdi, qalbigooduu jeclaaday zuhdigiisa darteed, wa ikhlaasihi, ikhlaaskiisa, wa iimaanihi, taqwaa. Wada'at almadiinatu, Madiina iftay bihijrati rasuuli sal alla alay slam, rasuulka hijradiisa. Wanazala arasuulu fi daari Abi Ayub Alansaari, rasuulku wuxuu degay Abi Ayub gurigiisa. Wa aakhara rasuulu sal ly slam baynahu wa bayna Muscabin radi allahu anhu. Abu Ayub Alansaari iyo Muscab bn Cumayr labadaasuu walaala ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda intisaari lmuslimiina fii Badrin, markay muslimiintu Beder ku guulaysteen, acadat Qurayshun cuddataha, Quraysh waxay diyaarisay diyaargarowgeedii liqadaa cala almuslimiin, muslimiinta laga takhaluso. Kaana yowma Uxud imtixaanan adhara bihi Allaahu sidqa iimaani man aamana. Marka maalintii Uxud yaa timid, maalintii Uxudna waxay noqotay mid Ilaahay imtixaan ku muujinayo cidda ay iimaanku dhabta ka yahay dhabnimadeeda, oo qalbigiisu iimaanku ku xasilay. Wakashafa almunaafiqiin, munaafiqiinta in la fadeexiyo ugu talagalay. Wa bacda mukhaalafati rumaat, markay rumaadda ay khilaafeen raggii dhabar jebinta ilaaliya la yidhi, ay khilaafeen amarkii Nebiga calayhi salatu wasalaam ee buurta kooxdhani waxa weeye ay meeshii banaysay, mushrikiintii baa intay dustay muslimiinta ku kadisay, gaalo uun laynaysa un laynaysa un bay ku baraarugeen. Rasuulkaa la dakray, tadkhul calaqaat almakfar fi wajhi shariif, xataa wejigii Nabiga calayhi salatu wasalaam koofiyaddii uu qabay silsiladeedii baa gashay. Wa tasra ishaacatu maqtali rasuul, deedna waxa weeyaan waxa la faafiyey rasuulkaa la dilay, rasuulkaa la dilay wax la yihahdo ayaa la faafiyey. Wa kaana Muscab alkhayr radi anhu yaxmilu alliwaa yowma Uxud. Muscab isaga calanka wada maalinta Uxud. Faraaxa yuqaatilu bisayf, seef ku dagaalamay, yaquul isagoo le: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qabrihi rusul. Maxamed wax kale maha, rasuul mooye, rasuulkaasoo hortiiba rusuli tagtay. Afa in maata aw qutil, war hadduu dhinta ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma didib baanu noqonaysaan, walasiyajzi llahu shaakiriin. Kaana yaquuluha nafsi walinaas muakidan, naftiisana xusunayay, dadkana xusunayay, isagoo odhanaya ana Allaha xayun laa yamuut wa ana difaaca can diin illahi jihaadun. War diinta Ilaahay difaaceeduna waa jihaad buu yidhi, jihaad weeyaan, diinta Ilaahay difaaceedu waa jihaad buu yidhi. Laa yatakaasalu alcabdu almu'min canhu, jihaad uunan addoonka mu'minkii ka daalin oona ka cajisin weye. Wa kaanahaa waxyun min Allahi wailhaam, aayaddaa uu akhrinaya waxaad moodaa in Ilaahay garansiiyey. Faqad asbaxat hadihi aayatan qur'aanan, aayad qur'aan noqotay, yutla yowma alqiyaama, anzalaha Allahu subxanahu cala almuslimiin. Nacuudu ilaa ardi almacraka, waxaan kusoo noqonaynaa bal goobtii dagaalka Uxud baynu kusoo noqonaynaa. Waxaan arkaynaa Muscab bin Cumayr oo calankii sida, seeftiisana gaalada la dhacaya. Cadowgii Ilaah binu Qama la yidhaahdo ayaa ku soo dhowaaday, markaasuu gacantaa kaga dhuftay midig, fayaqtacuha, uu gooyey. Wa Muscab radi allahu anhu yaquul, Muscab oo le: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul, isagoo aayadda ku celcelinaya. Muscab wuxuu qaatay alliwa, calankii, biyadi lyusra, gacanta bidixda, wayaquul isagoo leh: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul. Fadaraba almushrik yada Muscab radi allahu anhu, mushrigii gacantii labaad ee Muscab buu ku dhuftay bidixda, faqatacaha, iyadana uu gooyey. Markaasuu calankii ku qabtay cududaha u soo hadhay buu ku qabtay, luqunta yuu ku qabtay, isagoo maa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul leh. Fadarabahu caduw llahi birumxin faqatalahu. Kadib baa haddana waran laga tafiyey oo la dilay Muscab bn Cumayr radia allahu tacala canhu. Rasuulku wuxuu yidhi: lamaa usiiba ikhwaanukum yowma Uxudin, markii maalintii Uxud walaalihiin ay macnihii dhibaatadu gaadhay, jacala Allahu arwaaxum fii ajwaafi tuyuurin khudrin, Ilaahay wuxuu naftooda geliyey shimbiro cagaaran buu Ilaahay naftooda geliyey oo ku arooreysa webiyada jannada oo midhaha cunaysa, Ta'wi ilaa qanaadiila ku soo hoynaysa marka dambe faynuusiyo iyo amboollo gudahood dahab ka samaysan, mucallaqatan fii dili carshi, carshiga harhkiisa ka laalaada. Falamaa wajaduu tiiba mashrabihim waakilihim, markay arkeen cunto macaanka iyo cabitaan macaanka, wa xusna maqiilihim iyo seexadka wanaagsan ay helayaan markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: man yubaliq ikhwaanana cana ana axyaa fi ljanna tunurzaq. Raggii dhintay baa hadlaya, waxay leeyihiin: yaa u sheegay nebiganaga, yaa u sheegay inaan nool lahay oo nala arsaaqayo, yaa u sheegay bay ku ayay yidhahdeen. Lianlaa yazhaduu fi ljihaad fi sabiili illah, si marka dadkuna jihaadka u nicin weeyaan. Faqaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ana ubaliguhum cankum, anaa idinka gaadhsiinaya. Faanzala Allahu subxanahu aayaati aljaliila, ilahi wuxuu soo dejiyey: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan, ha u malaynin kuwa fii sabiil illahi lagu dilay amwaad inay yihiin, bal axyaaun cinda rabbihim yarzaquun, way nool yihiin, ilahay agtiisa yaa lagu arsaaqaya. Farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi, oo ku faraxsan ilahay fadliguu siiyey, wayastabshiruuna, bishaaraysanaya, biladiina lam yaxquu bihim min khalfihim, kuwa aan weli ka daba imanin oo leh alla walaalaha iyo muslimiintu maynu maan macni dib u aragno, allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, kuwaan weli imanin waa inaga iyo dadkaas, allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwa shuhadada cabsi korkooda maaha, mana murugoonayaan bu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Riwaayo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii wuxuu yidhi: aqdim yaa Muscab, buu yidhi, Muscabow hore u gal buu yidhi. Faqaala Cabdiraxmaan bn Cawf yidhi: yaa rasuul Allah, alam yuqtal Muscab? Oo Muscab miyaan la dilin buu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: balaa, waa la dilay, walaakin malakun qaama maqaamahu watasamaa bismihi, malag baa intuu halkiisii soo istaagay magaciisiina la baxay buu yidhi, taasaa i khaladay buu yidhi. Rasuulku calayhi salatu wasalaam Muscab waa istaagay meydkiisii, wadaca lahu, waa la bariyey, wa akhada yatlu aayaati aljaliila, wuxuu bilaabay inuu aayadahan akhrinayo: min almu'miniina rijaalun, muminiinta waxaa ka mida rag, sadaquu maa caahadu llaha calayhi, ilaahay ballantay la galeen kaga dhabeeyey. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida qadaa gutay nahbu waajibkiisa, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru sugaya, wamaa badaluu tabdiilan, waxna kamayna bedelin diintii sidii ay ku soo gaadhay weeyaan. Kadib wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ashhadu ana haulaa shuhadaau cinda Allah, waxaan markhaati kacayaa in raggaasi ay shuhado yihiin, shuhado ay yihiin ilahay agtiisa. Faatuuhum wazuuruuhum, u taga oo booqda. Waladii nafsi biyadihi, allaha naftayd gacanta ku jirtaan ku dhaartee, laa yusalimu calayhim axadun ilaa yowma alqiyaama, axad ka salaama ilaa maalinta qiyaamo, ilaa radduu calayhi, waa u jawaabayaan, waa u jawaabeen. Daar Ibni Kathiir, Daaru lkalimi ayib, Dimashqa, Bayruut, halkaasay ku taallaa. Marka Muscab radia allahu tacaala canhu shahiidkaasuu noqday, shuhadadaasaa loo ammaanay ayuu ka mid noqday. Waxaa haddana si gaara ugu sharaf uu ku helay inuu ka mid noqday ragga Ilaahay aayadda ku sheegay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah calayhi uu ku sheegay ayuu ka mid noqday. Marka taasina waa derajo kale oo Muscab uu helay. Muscab waxa weeye raaxadii adduunka ayuu ka yimid, raaxo aakhiro ayuu ka doortay, adduunyadana silic buu ku dhammaystay. Waa kii Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu tacaala canhu odhan jiray isagoo sooman inta afur loo soo dhigay, rabbaa waxa weeye intay tegeen adduunkoodii aan waxba ka dhadhaminin, annagana inta hareerahana laga dhigay, yaa waxaan ka yaabayaa buu yidhi xasanaadka iyagii oo naloo soo horumarinayo inay yihiin baan ka yaabayaa buu yidhi. Markaasaa deedna uu ooyey, ilmeeyey, cuntadiiba cuni waayey, wuu ka kacay isagoo sooman buu ka kacay. Marka raggani waxa weeye waa ragga iyaga a weeye, raggaasuu Muscab bn Cumayr radia allahu tacala canhu ka mid yahay. Yani markuu hadalka sii dhamaystireeyey wuxuu yidhi saxaabigaasi, macnaha raggaa shuhadada maalinta qiyaamo sharafta iyo qiimaha iyo darajada Ilaah agtiisa subxaana wa tacala ay ku leeyihiin daraaddeed buu nabigu calayhi salatu wasalaam markhaati furka ugu sameeyey oo dadka hortooda uga markhaati furay. Waktiga ayaa gaadhay, intaynu xalaqadan xalaqada ka xigta isugu iman doona in sha Allahu. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.